Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, Jubbada Hoosena, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa bil barakaysan, Ilaahay han barakadeedii iyo ajirkeedii iyo xasanaadkeeda na waafajiyo, intii dhimatana Allah naxariisto ayaan leeyahay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada weydiisay ah xaaladda amniga guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, alxamdulilah, xaaladda amni aad bay u fiican tahay. Wax dhib oo hadda oo difeeto oo xoog badan oo na gaadhayna ma jiraan guud ahaan. Ilaa Doolow ilaa iyo Raskamboni waa la fiican yihiin, dadku aad bay u fiican yihiin, waa bil barakaysan bay ku jiraan. Waxaa jiray dhacdooyin yar yar oo hadda bisha Ramadaan gudaheeda dhacay. Kulley waa kuwo la filahayo oo guud ahaan Soomaaliya iyo nabadiidku ay kolley iska filhayaan inay dhacahayaan. Annaguna kolley ka Jubbaland ahaan diyaar baan u nahay falalkan fuliynimada ee argagixisada ah ee isku dayhayaan, ama qarxis ha ahaadeen, isqarxis ha ahaadeen, ama ha ahaadeen weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ha ahaadeen, ama isku dayo kasta nooc kastaba ha ahaadeene. Alxamdulilah, annagu kolley diyaar baan u nahay. Guud ahaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan ugu baaqahayaa midnimo iyo alla kacabsi baan ugu baaqahayaa meel kastay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa oo kale maalintan Soomaaliya o dhan ay dhalatay ee ah 1da Luuliyo, calankii Soomaaliya hawada la geliyey ama la taagay, ummadda Soomaaliyeedna ay caalamka ka aqoonsatay inay tahay ummad jirta oo Soomaaliyeed na waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloon ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, bishaa Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Ninkii nasiible ayaa bil Ramadaan soo gaara, inay kaga faa'iidaystaan midnimo, inay kaga faa'iidaystaan alla kacabsi, inay kaga faa'iidaystaan in ay bishan bisheeda Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo horumar iyo isbeddel, inay ku dadaalaan oo waddadeeda qaadaan ayaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan gobolka Jubbada Hoose degan ee reer Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa gobolkeen khayraadkiisa inuu Ilaahay tuso, oo baddii iyo xoolihii iyo berrigii intaba waynu leenahay, in Ilaahay inuu tuso.